Idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allah uu dilidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka oo maanta yeeshay kulankoodii saddexaad ayaa ku kala kacay kadib markii ay sheegeen madaxweynuhu ku wargeliyey inaanu kala diri karin guddida doorashooyinka ee muddada dheer uu khilaafku ka taagnaa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxa uu boqolay waddanka Cumaan, halkaasi uu kaga qaybgelayo tacsi loo dhigayo hogaamiyihii guud ee waddankaasi oo isbuucan ku geeriyooday waddankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ku daafuray adeeg loogu magac daray e-shilling, kaasoo shaqaalaha dowladdu ay hab elektarooniga ay ku qaadan doonaan mushaaharaadkooda kala duwan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay magaalada Hargeysa ay hoy u noqotay raxan-raxan xayawaanka loo yaqaano eyda, kuwaasoo iyagu dhibaato ku haya bulshada, balse iyagu aanay ka madhnayn dhibaatooyin ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoona waddamada caalamka intooda badan ay ciidamadooda ammaanku ay hab xeeladaysan ay u adeegsadaan dhinaca ammaanka iyagoo isticmaalaya xayawaankaasi eyda. Warbixin amurtaasi ku saabsanna waan idiin haynaa.
Hargeysay hardooglay geed weyn hadhkii isii hoobaanta guutaal rabbi hodan ka dhigayo.
Kaasina waxaa fanaanka Cabdikariin Jago oo ka mid ah hobolada ku nool magaalada Hargeysa oo isagu laftiisu sheegay inuu yahay hanti qaran, islamarkaana uu buuxinaya buu yidhi, waa sida uu hadalka u dhigaye, jagadii uu baneeyey fanaanka caanka ee Maxamed BK. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waan idiin haynaa. Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaqna waxay walaa xooggan ka muujiyeen dhaqaale xumo ay sheegeen in dalkaasi ay soo food saarayso haddiiba ay dhacdo cunaqabatayntii uu hore uga hanjabay inuu ku soo rogayo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkan idiin hayna. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.